Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkeenii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeennan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor oo diyaariyey qorshe uu ku kulansiinayo Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Qatar oo Qaramada Midoobay usoo bandhigtay mashaariicda ay ka fuliso Soomaaliya iyo qorshayaasheeda ku aadan la dagaalanka argagixisada Soomaaliya ku sugan. Xukuumadda Somaliland oo ku daba jirta soo qabashada xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka Laascaanood iyo Buuhoodle oo xidhay calanka Soomaaliya. Sidoo kale wararkeennan waxaad ku daawan doontaan wasiir xukuumadda Soomaaliya ka tirsan aadna ay iskugu dhow yihiin Madaxweyne Farmaajo oo ciidamo gaara ku urursanaya duleedka Kismaayo. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminka iyo haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay ku joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaaad soo qudato waajibaadka alle. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu diyaariyey qorshe xooggan oo uu markaasi ku kulansiinayo madaxweynayaasha Farmaajo iyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo muddooyinku u dambeeyeyba uu xidhiidhkoodu xumaa. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lasoo wariyey inuu madaxweynayaasha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo wakhtigan ku sugan magaalada Muqdisho uu ku qanciyey inuu kulansiiyo madaxweynaha Farmaajo, la iskagalana laab xaadho xurgufihii siyaasadeed ee soo kala dhex galay, taasoo sababtay in dhinacyadani ay si weyn uga soo horjeestaan xukunka madaxweyne Farmaajo. Kulankan Master Qoorqoor ka soo shaqeeyey ayaa lagu wadaa in caawa amaba gelinka dambe ee maanta uu ka dhaco Villa Soomaaliya, islamarkaana kulankan uu noqdo mid isku laabxaadhaan dhinacyadani, la iskagana ilaawo dhammaanba xurgufihii siyaasadeed ee markaasi soo kala dhex galay. Xogaha soo ifbaxaya waxay intaasi ku darayaan in sidoo kalena qorshaha kulankan in la kulansiiyo Madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe inay iyaduna qayb ka ahayd safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in kulankan caawa amaba berri dhacaya si weyn iskugu laabxaadhaan, laguna heshiisiiyo Madaxweyne Farmaajo iyo labadan madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo waa uu aqbalay kulankan, waxaanu ka dhici doonaa madaxtooyada, walow labada madaxweyne ee kale ay danaynayaan inuu kulankan uu ka dhaco goobta ay degan yihiin, iyagoo markaasi diidan inay tagaan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa la sheegay in ilaa shalay uu markaasi kulamo gaara la qaadanayay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ugu dambeyn uu ku qanciyey in markaasi ay la kulmaan madaxweyne Farmaajo, la iskagala laabxaadho arrimaha la isku maandhaafsan yahay, maadaama oo dalku u jahaysanayo doorasho. Sidoo kalena Axmed Qoorqoor waxaa lasoo wariyey in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland uu soo bandhigay qorshayaasha ay doonayaan inay kula shaqeeyaan madaxweyne Farmaajo haddii uu mar kale dib u soo laabto doorashada soo socda. Waxaana kulankan uu noqonayaa markii ugu horreysay ee tan iyo markii madaxweynayaashan khilaafku soo kala dhex galay ay kulmaan. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu weli ku dhegan yahay inaanu tegi doonin Villa Soomaaliya, oo uu tilmaamay in xaalado amni uuga shakisan yahay. Dhanka kalena kulankan markaasi dhici doono caawa amaba gelinka dambe ee maanta, laguna kulansiin doono madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo weliba madaxweyne Farmaajo, waxaa ka qayb geli doona ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isaguna dadaaladan qayb ka ahaa, muddo badanna isku howlayay sidii markaasi uu kulansiin lahaa dhinacyadan. Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa si weyn waxay iskugu maandhaafeen doorashadii ka dhacday Jubbaland ee mar kale loogu soo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo Villa Soomaaliyana dadaalo badan ay ku bixisay sidii ay meesha uga tuuri lahayd. Halka sidoo kalena labadan madaxweyne ee Axmed Madoobe iyo weliba Farmaajo ay isku seegeen xaaladda gobolka Gedo wakhtigii ay ganacsanayd, walow heshiiskii 27-kii Mey heshiis buuxa laga gaadhay arrinta Gedo oo ahayd caqabadda ugu weyn ee markaasi hortaagan doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya. Sidoo kalena madaxweynayaasha Puntland iyo Farmaajo.
Ayaa iyaguna waxay isku maandhaafeen arrimo salka ku haya doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya iyo weliba qodobo dastuurka ku jira oo markaasi Puntland ay u aragto inay jebisay kana dhan tahay dowladda Puntland. Madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Madoobe ayaa doorkii hore ay ku sugnaayeen Muqdisho markii uu socday shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinku, waxay diideen inay wax kulana la qaataan madaxweyne Farmaajo inta uu kulankaasi socday. Sidoo kalena waxay iska diideen inay tagaan Villa Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Puntlandna uu sheegay in xaaladda amniba awgeed aanay u tegi karin Villa Soomaaliya. Haddii madaxweynayaasha la dhexdhexaadiyo oo ah xal laga gaadho khilaafkooda, waxay horseedi kartaa in doorashooyinku ay wakhtigooda ku qabsoomaan. Sidoo kalena waxaa shirkan uga socda magaalada Muqdisho madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaa la filayaa in lagu dejiyo jadwalka cusub ee doorashooyinku qaabka uu noqonayo, maadaama oo aanay suurtagal ahayn in doorashooyinka Soomaaliya ee baarlamaanka iyo madaxweynaha lagu qabto muddo 60 maalmood gudahooda. Bulshada ayaa si weyn waxay indhaha ugu haysaa natiijada iyo qodobada ka soo baxa kulamadan dhex maraya caawa amaba gelinka dambe madaxweyne Farmaajo iyo labada madaxweyne ee kale, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV. Aynu iminkana jalleecno dhanka iyo Somaliland iyo amar ay soo saartay xukuumaddu. Xukuumadda Somaliland ayaa amar ku bixisay in lasoo qabto, xabsigana loo taxaabo saddex xildhibaan oo ka tirsan golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle, kuwaas oo ka mid ah xildhibaanadii cusbaa ee dhowaan la dhaariyey kadib markii ay ku soo baxeen doorashadii Somaliland ka qabsoontay 31-kii Mey. Xukuumadda ayaa xildhibaanadan ku soo eedeysay falal ay ka mid yihiin qarandumisnimo iyo inaanay aaminsanayn gooni-goosadka iyo go'aanka shacabka Somaliland. Waxaana sidoo kale xeer ilaalintu gudbisay in xildhibaanadaasi ay xidhnaayeen dhar ka samaysan calanka Soomaaliya, kana qayb galeen xaflado lagu xusayay munaasabadihii xuska 26-ka Juun ee ka qabsoomay magaalooyinkaasi Buuhoodle iyo Laascaanood. Xogaha Garaad TV helaya waxay xaqiijinayaan in amarkan uu bixiyey badhasaabka gobolka Sool kadib markii amar uu kaga yimid dhanka sare ee xukuumadda, waxaana wakhtigan ciidamadu ay ku raajoogaan soo qabashada saddexdaasi xildhibaan. Xildhibaanadan ayaa waxaa lasoo wariyey inay baxsad yihiin oo ay wakhtigan dhumaaleysi ku jiraan, waxaana durbo bilaabmay dhaqdhaqaaqyo ay wadaan madax dhaqameedka iyo isimada gobolka Sool oo markaasi ay maamulka gobolka kala hadlayaan sidii loo baajin lahaa loogana hortegi lahaa in xukuumaddu ay xadhig kula kacdo xildhibaanadan, walow ilaa haddana aan wax heshiisa laga gaadhin kadib kulamo dhex maray dhinacyadan. Xildhibaanadan saddexdaa ee amarka xukuumaddu ku soo rogtay in lasoo qabto xabsigana loo taxaabo ayaan ilaa hadda la garanaynin halka ay ku sugan yihiin, waxaana ilaa hadda ku raajooga soo qabashadooda ciidamada booliiska ee Somaliland. Amarkan xukuumadda Somaliland ay ku soo rogtay in la xidho xildhibaanadan saddexdaa ayaa waxaa ku soo aadaya xilli 26-ka Juun munaasabadihii lagu xusayay ee lagu qabtay magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle iyo Boorama ay dhalinyaro badani kasoo qayb galeen, iyagoo markaasi xidhan dhar ka samaysan calanka Soomaaliya. Waxaana taasi ay sababtay in ciidamada booliiska ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen in ka badan 50 dhalinyaro ah oo markaasi xidhnaa calanka Soomaaliya kuna dabaaldegayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xukuumaddu waxay sheegtay in markaasi dhalinyaradaasi ay qaldayaan mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda madaxweyne Farmaajo oo markaasi lacaga u soo diraya dhalinyaradaasi, waxaana taa beddelkeeda ay ku hanjabtay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan cid kastoo isku daya inay markaasi kasoo horjeestaan qarannimada Somaliland. Xildhibaanadan markaasi amarka lagu soo rogay in lasoo qabto ayaa waxay yihiin kuwii ku soo baxay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland 31-kii Mey, waxaana saacadihii u dambeeyey sawirro iyo muuqaallo wareegayay baraha bulshada laga dheehanayay xildhibaanadaasi oo xidhan dhar ka samaysan calanka Soomaaliya, walow aan la garanaynin inay yihiin kuwo cusub oo ay hadda xildhibaanadani galeen iyo inay yihiin kuwo ay hore u galeen wakhtigii doorashada ka hor. Somaliland waxaa ka mamnuuc ah in la arko dad xidhan calanka Soomaaliya, maadaama ay aaminsan tahay in madax banaanideedii ay kala soo noqotay 1991-kii ayna tahay dal madax bannaan.
Taasina waxay saamaxaysaa in xukuumaddu ay ku hanjabto in cid kasta oo lagu arko calanka Soomaaliya ay tallaabo sharciga ka qaadi doonto. Somaliland ayaa dagaallo ay la gashay dowladdii militariga ahayd ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxay xornimadeedii dib ugala soo noqotay 1991-kii, waxaana sanad walba sidan oo kale looga xusaa magaalooyinka iyo degmooyinka Somaliland xuska 26-ka Juun oo ah maalintii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Lama garanayo in xildhibaanadan markaasi amar xukuumadda ku bixisay in lasoo xidho in xabsiga loo taxaabi doono iyo inay guulaysan doonaan dhaqdhaqaaqyadan ay bilaabeen madax dhaqameedka iyo isimada ee ay kaga hortegayaan in la xidho saddexdaasi xildhibaan ay ka kala tirsan golayaasha deegaanka ee Laascaanood iyo weliba Buuhoodle. Lama garanayo halka ay saldhigan doonto aaladan, iyadoo sidoo kalena laga dareemayo magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen dhalinyarada ku nooli, kaasoo markaasi ay kaga soo horjeedaan go'aanka xukuumadda ee xadhigga ay ku xidhayso xildhibaanadan. Weli bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV. Dowladda Qatar ayaa Qaramada Midoobay u soo bandhigtay mashaariicda ay ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya iyo qorshayaasheeda ku aadan la dagaalanka argagixisada. Dowladda Qatar waxay sheegtay in mashaariico kala duwan oo iskugu jira waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo weliba baahiyaha aasaasiga ay ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya, ayna tahay saaxiibka keliya ee sida aadka ugu dhow dowladda federaalka kana caawiya hirgelinta mashaariico kala duwan oo ay tilmaamtay inay horumar u yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qatar ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay hordhigtay qorshayaasheeda ku aadan caawimada Soomaaliya, iyadoo markaasina ku celisay sida ay uga go'an tahay in la waajaho qaab dhammaystiran oo looga hortagayo xagjirnimada rabshadaha wata ee ka jira Soomaaliya. Hadalkan waxaa Qaramada Midoobay ka hor sheegay wakiilka joogtada ah ee dowladda Qatar u jooga Qaramada Midoobay, Sheekha Alya Axmed bin Sayf Al Thani, waxaana danjirahani ay sheegtay in markaasi ay sidoo kalena dowladdeedu diyaar u tahay la dagaalanka argagixisada, islamarkaana ay ka go'an tahay in laga tirtiro Soomaaliya. Waxaana hadalkan ay ka jeedisay munaasabadda usbuucii labaad ee Qaramada Midoobay ee la dagaalanka argagixisada, looguna magac daray caqabadaha cusub iyo kuwa soo koraya ee 10-ka sano ee soo socota, iyadoo loo marayo dhaqan celinta iyo dib u dhexgalka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay dowladda Qatar oo markaasi kaashanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sanduuqa howlgelinta iyo adkeysiga beesha caalamka. Danjirahan Qatar u joogta Qaramada Midoobay waxay sidoo kalena sheegtay inay dowladdeedu taageero siiso sanduuqa caalamiga ah, iyadoo ujeeddaduna tahay ka hortagga iyo la dagaalanka xagjirnimada iyo argagixisada. Waxay tilmaamtay inay si weyn markaasi u aaminsan tahay lama huraanka wax ka qabashada xagjirnimada rabshadaha wata, iyadoona xustay in howlaha uu qabtay sanduuqa caalamiga ay ka faa'iidaysteen dalal badan oo ku yaala Afrika marka lagu darayo Soomaaliya. Sidoo kale danjirahani waxay sheegtay in dowladdeeduna ay weli qorsheynayso qorshayaal dhowra oo caalami ah oo loogu talagalay in lagu dhiso bulshooyin nabdoon, cadaalada oo loo dhan yahay, islamarkaana kor loogu qaadayo xasiloonida iyo sinaanta heerarka siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale. Danjirahan Qatar u joogta Qaramada Midoobay waxay intaasi ku tartay in Qatar ay higsanayso inay horumariso dhaqanka nabadda iyo dulqaadka iyadoo loo marayo waxbarashada iyo isboortiska. Sidoo kale waxay shaacisay dowladda Qatar inay aada u danaynayso in la hagaajiyo xaaladaha dhaqaale, iyadoo la siinayo fursado shaqo iyo kaalmooyin horumarneed wadamada ku nool xaaladaha khilaafaadka amaba kuwa ka soo baxaya. Danjiro Sheekha ayaa carabka waxay ku adkaysay in dowladdeedu ay mar walba saaxiib caalami oo laysku hadlayn karo oo ay leedahay Soomaaliya, maadaama oo ay siiso taageero siyaasadeed iyo noocyo kale oo uu ku jiro taakulaynta militariga si loo xoojiyo laamaha ammaanka loona wanaajiyo awooddeeda ay ku waajahayaan hanjabaadaha joogtada ee uga imanaya kooxaha argagixisada ah. Danjirahan waxay shaaca ka qaaday in dowladdeeda ay ka go'an tahay la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya.
Islamarkaana dadaalada iyo dagaalada ay kula jirto aanay joojinaynin ilaa inta Soomaaliya ay dib cagaheeda iskugu taagayso, nabadeeduna ay dib usoo noqonayso, sidoo kalena laga tirtiraya, bay tiri, gobolka oo dhan kooxaha argagixisada ah. Danjirahan waxay hoosta ka xariiqday in garashada Qatar ee wax ka qabashada rabshadaha iyo argagixisada iyo qaadashada habab amni aysan kuligood ku filnayn. Sidaa darteed waxay tilmaamtay in kaalmaha Qatar ay siiso Soomaaliya ay u jihaysay dhinaca bixinta kaalmooyin horumarineed iyo maalgashi dhinacyada muhiimka ah sida waxbarashada iyo bixinta fursado shaqo oo ka caawiya Soomaaliya soo celinta xasiloonida iyo barwaaqada. Waxay xustay in abuurista fursado shaqo ay tahay aalad wax ku ool ah oo lagu yareyn karo rabshadaha, islamarkaana ay muhiim tahay fududeynta kala socidda iyo weliba dhaqan celinta dhalinyarada horay ula xidhiidhay kooxaha xagjirka ah ee rabshadaha wada, sidaasna ay ku suurto gelin karto in dhalinyaradaasi ay dib ula midoobaan bulshadooda iyo eheladooda. Danjiro Sheekha ayaa tilmaamtay in hawshaasi ay tahay mid adag oo u baahan qarash badan, loona baahan yahay inay ka wada qayb galaan hogaamiyayaasha dhaqanka, kuwa diinta iyo weliba ururada maxalliga ah, sidoo kalena ay lagama maarmaan tahay, bay tiri, caawinta beesha caalamka. Danjiruhu waxay iftiimisay doorka Silatech oo ah hay'ad aan dowli ahayn oo Qatar ah kana shaqeysa horumarinta bulshada, waxaanay tilmaamtay inay ka shaqeyso isku xidhka dhalinyarada iyo shaqooyinka iyo xoojinta mashaariicda guuleysta ee dalal badan oo gobolka ah. Waxay sheegtay in ururku la shaqeynayo la howlgalayaasha Soomaaliya si loo horumariyo, bay tiri, isdhexgalka dhaqaalaha iyo nabad ku wada noolaanshaha. Waxay intaasi ku dartay inay fulinayso barnaamij lagu siinayo kumanaan qaxoonti dhalinyaro ah, barakacayaal iyo kuwa soo noqday fursado nololeed oo waara, iyadoo loo maraya, bay tidhi, tababar xirfadeed, horumarinta xirfadaha ganacsiga yaryar, xirfadaha beeraha iyo kalluumaysiga iyo weliba shaqaaleynta ardayda qalinjebisay. Waxay danjirahan Qaramada Midoobay u qaabilsan Qatar ay tilmaamtay in la aasaasay sanduuq maaliyadeed oo lagu maalgelinayo mashaariicda laguna abuurayo fursado shaqo oo markaasi la siinayo kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeeda, iyadoo lagu shaqeynayo shuruucda u degsan sanduuqa horumarinta ee Qatar. Qatar ayaa in badan waxaa lagu dhaliilaa inay qayb ka tahay nabaddarrada ka jirta Soomaaliya, islamarkaana ay si hoose u maalgeliso kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, walow marar badan ay eedeyntaasi iska fogeysay. Gebagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay, aynu eegno dhanka iyo wasiir xukuumadda Soomaaliya ka tirsan oo ciidamo ku urursanaya duleedka Kismaayo. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere, kana mid ah wasiirada ay sida aadka ay iskugu dhow yihiin madaxweyne Farmaajo, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo beeleedyo uu ku diyaarsaday kuna urursanayo duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, oo ah deegaan ahaan halka uu ka soo jeedo. Wararka ayaa waxay tibaaxayaan in wasiirka oo siyaasad ahaan aada uga soo horjeeda madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA, la filayo in kursigiisa lagu doorto Kismaayo, maadaama uu kasoo galo Jubbaland. Waxaa suurtagal ah in kursigaasi loo wareejiyo degmada Garbaharey. Hase yeeshee waxaa hadda socda dadaalo la doonayo in deegaan doorasho maamul goboleedyada laga dhigo min hal magaalo oo keliya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay tibaaxayaan in wasiir Cabdiraxmaan Dheere uu beeshiisa ka dalbaday in loo diyaariyo ciidamo beesha ah, kuwaasi oo suga ammaankiisa haddii ay dhacdo inuu tago Kismaayo ama la isku dayo in la boobo kursiga beesha, sida uu markaasi sheegay qaar ka mid ah odayaasha deegaanku. Wasiirka waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaanu wakhtigan ku jiraa shakhsiyaadka xoogga geliyey inuu beddesho kursigiisa, inkastoo qorshahaasi suurtogeli waayey. Cabdiraxmaan Dheere, wasiiru dowlaha gaadiidka, waxa uu sidoo kalena ahaa ninkii ka shaqeeyey heshiiskii wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu iskugu soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya uguna soo goostay Jubbaland. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa loo arkaa in sanadkan ay ka adag tahay sanadadii hore, waxaana sababta lagu sheegay in ahmiyadda ay doorashada sanadkan leedahay iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aada u kala aragti fogaaday muddooyinka u dambeeyey. Sidoo kalena tallaabadan wasiirku uu qaaday waxay ku soo aadaysaa xilli magaalada Muqdisho uu ka socdo shir markaasi u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Oo la iskula eegayo qodobo muhiim ay tahay in wax kabedel lagu sameeyo heshiiskii 27-kii Mey ay kala saxeexdeen, oo ay ugu muhiimsan tahay in markaasi lasoo koobo magaalooyinka doorashada, sidoo kale la doonayo in laiskula meel dhigo jadwalka shaxda ah ee doorashada iyo wakhtiga ay suurtagal tahay in lagu qaban karo, maadaama oo aanay wakhtigan suurtagal ahayn in doorashooyinka lagu qabto muddo 60 maalmood gudahooda. Wasiirkan ciidamada urursanaya ayaa waxa uu ka mid yahay dadka sida aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo, waxaana uu dadaal ugu jiraa sidii uu markaasi u hanan lahaa kursiga beeshiisa. Taasina waxay sababtay in markaasi uu samaysto ciidamo u gaar ah oo ammaankiisa suga, sidoo kalena khalkhal geliya ammaanka Kismaayo haddii uu dareemo wax dhaca, sida lagu sheegay warkan. Madaxweyne dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ilaa hadda dhankooda wax wara kama ay soo saarin arrintan. Sidoo kalena xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyaduna may caddaynin ujeedada saxda ee wasiirkan xukuumadda ka tirsan uu urursanayo ciidamada beeshiisa. Guud ahaanba qodobareedkaasi ayaa u dambeeyey wararkeeni Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.